Ballaadhan oo uu hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash iyo cuqaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin oo ka soo ambabaxay degmada Badhan oo uu ka socday muddo shir u dhexeeya beelaha bahwadaagta Maxamuud Harti iyo bahwadaagta Siciid Harti, shirkaasoo ay kaga tashanayeen midnimadooda iyo aayo ka talintooda intaba, wuxuuna ku dhammaaday si guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo ehelnimo ah. Shirkaas oo lagaga hadlayey xaaladaha guud ahaan deegaamada beelahaas, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaannu dhammaadkii shirka kadib aannu kormeer ku maraynaa deegaamo badan oo ay labada beelood degaan, gaar ahaan jiidda ay deggan yihiin ciidamadayada naftood hurayaasha ah baannu maraynaa ee Harti ama SSC Khaatumo gaar ahaan dhammaantood iyo Hartiba. Waxaannuna ku wacyigelinaynaa oo uga warbixinaynaa fulinta iyo u diyaargarowga go'aamadii shirkaa ka soo baxay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.